بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii 38aad, kana mid ah matnu algaayati waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxaan ku istaagnay kitaabu aljihaad. Aljihaad fi luga waxaa la yidhahdaa waa badlu ljuhdi, wahuwa alwuscu waltaaqa lilwusuuli ila almatluub. Waa in dadaal meesha ugu dambaysa la bixiyo iyo awoodda qofka uu heli karo si uu u gaaro waxa uu doonahayo. Luqada carbeed sidaasaa la yidhahdaa. Ama afgaradka fuqahada islaamka waxay dhaheen waa badlu ljuhdi fii qitaali alkufaari litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa. Waa badlu ljuhdi, dadaal meesha ugu dambaysa oo la bixiyo, fii qitaali lkufaari, gaalada oo lala dagaalamo lagu bixiyo, litakuuna ay liajli an takuuna, inay ahaato sababteed, kalimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay ee diinta xaqa ah inay kor ahaato oo iyada ahaato waxa talinhayo juhdigaa loogu bixiyo. Qasadka iyo yoolka loola dan leeyahay jihaadkana waxaa weeye waa in diinta loogu yeero dadka aan muslimiinta ahayn. Haddii dukhuulka ay diidaanna, marka waxaa weeye jizye iyo waxaa weeye lagu soo rogo dushooda oo axkaamta shareecadana ay dushooda ku socoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu Qur-aanka ku booriyey faa'iidooyinka uu leeyahay diinta Ilaahay oo loo dagaalamo. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuuba ku sheegay camalka ugu fadli badan inuu yahay iimaanun billaahi wa rasuulihi, camalka ugu fadli badan Ilaahay oo la rumeeyey iyo rasuulkiisa. Derajada labaadna wuxuu dhigay oo sheegay aljihaadu fii sabiili illah, diinta Ilaahay oo loo dagaalamo ayaa iimaanka daba taalla wey. Waxaa kaloo subanaha sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: laghadwatun fii sabiili illaahi aw rawxatun khayrun min addunya wamaa fiiha. Subax oo loo kallaho diinta Ilaahay in loo dagaalamo ama loo caraabo, hal mar kalihid ama hal subax, marka waxaa weeye hal subax kalihiddeeda iyo hal maalin caraabiddeeda oo dagaalan diinta Ilaahay loo dagaalamayo loo kaco ayaa adduunye iyo wixii dhex yaallaba ka khayr badan. Nabigana sala Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay aakhiru zamaanka in markaad ciinada iyo beer abuurka aad gashaan oo loda saynta ku dhegtaan oo adduunye aad raacdaan, Ilaahay dulli iyo ihaano ayuu inugu sallidahayaa ood jihaadka ka tagtaan. Dulligaas iyo ihaanadaas iyo inaad meel hoose taallaanna kama zuulaysaan ilaa aad diintiinna u noqotaan oo dagaalantaan oo diinta Ilahay u dagaalantaan. Oo wuxuu leeyahay: idaa tabaayactum bilciinati wa akhadtum adnaaba albaqari waradiitum bizarci wataraktum aljihaada sallata Allahu calaykum dulla. Ilaahay wuxuu inugu sallidahayaa ihaane iyo dulli meel kasta inay ahaato cidda la waxaa weeye gumaysanhaya ee cagta lagu istaajinhaya inay muslimiin ahaato. Kamana siibahaya dulligaas Ilaahay oo dulligaasaad ku jiraysaan ilaa aad diintiinna u gargaartaan oo u dagaalantaan. Jihaadka laba nooc ayuu u qaybsamaa: jihaadu dalab oo ah in waxaa weeyo gaalada ay diinta soo galaan loogu yeedho, hadday diidaanna lala dagaalamo, jihaadu dalab baa la yidhahdaa, waa fardu kifaaya midkaas. Ka kalena waxaa la yidhahdaa jihaadu dafci. Jihaadu dafci waa in laiska reeba cadowga saa'ilkee kugu soo xadgudbo. Kaana goormuu noqon hayaa dafciga? Waa taaka dhulka muslimiinta ka mid ah hadday gaalo gasho waajib buu noqonayaa, nin kastoo muslim oo u dhowna waajib buu ku noqoni, fardu cayn. Hadduu ka qayb qaadan waayana wuu ku dembaabi, maalinta qiyaamana way u taallaa, ciqaab iyo cadaab ayaa u yaallo. Marka waxaa weeyo waa dafci ayaa la yidhaahdaa, waa haddii cadowga uu soo hujuumo gabal yar oo muslimiinta ka mid ah Walidaalika Ibnu Xasmi wuxuu yidhi mar hore ayuu waajibay, waagii Andalus la qabsaday, Sbain dhulkan la baxay, waagii lala wareegay Alfirdows almafquud ayuu waajibay. Suu u waajibay meel uu sunno ku noqdo ma jiro. Fardu cayn wey calaa kulli muslimin. Qarnigii shanaad laga soo bilaabo ilaa fii zamaanina hadda aan joogno kaba sii dar marka hadduu waagaasaa la lahaa. Wa sharaa'idu wujuubi aljihaadi, jihaadka shuruudaha waxaa waajibnimadiisa shuruudaha loo shardiyo sabcu khisaalin, toddoba xaaladood wey. Alislaamu waa inuu islaam yahay qofka Ilaahay diintiisa u dagaalamahayo. Labo, albuluuqu waa inuu qaangaar yahay. Saddex, walcaqlu waa inuu caqli leeyahay oo kii waa laayaa kaa baxay. Walxuriyatu waa inuu xor yaho, addoonkii baa kaa baxay. Waaldukuuriyatu waa inuu rag yahay oo midii dhidig baa kaa baxday. Wasixatu waa inuu caafimaad leeyaho, qofkii jiranaa ayaa kaa baxay. Wadaaqatu waa inuu awoodo cala alqitaali, inuu dagaalamana waa inuu awoodo oo waxaa kaa baxay dadkii xanuunsanaa ama indhaha la'aa ama carruurtii yaryareyd baa kaa baxday. Shuruuddaa uu sheegay waa toddobo ayuu sheegay imaamka. Toddobadaa shardi markii la helo ayaa qofka uu noqon karaa mujaahid uu noqon karaa. Kow, waa inuu islaam yahay, waa inuu islaam yahay oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey baa lala hadlay, yaa ayuha annaasu lama dhihin. Marka waxay khaas u tahay waa inuu muslim yahay qofka. Laba, waa in qaangaadh uu yahay, caqlina uu leeyahay. Waxaan soo maray rufica alqalamu can alaain, saddex waa laga kor yeelay, wa can ilmajnuuni iyo waxaa weye ninka la yidhaahdo wa can isabiyi xataa yaxtalima. Labadaa qof, majnuunkiina xataa yufiiqa, ilaa uu ka soo miyirsado oo waalidaa uu ka soo miyirsado, wax lagu leeyahay dushiisa ma aha. Wakadalika asabiy xataa yaxtalima, ilaa uu ka dhadhabo oo uu ka gaaro 15 sano oo qamari ah ama uu ka biyoduuliyo. Oo waa ku Cabdullaahi ibnu Cumar lahaa: maalintii Uxud ayaa nabiga la ii bandhigay dagaalkii, markaas ayaa anoo 14 sano jiro nabiga waa ii diiday oo wuu soo celiyey. Dadka dagaalka laga celiyey maalintii Uxud baan ku jiray, buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar. Maalintii Khandaq oo sanadkii ku xigay ahaydna nabiga sala Allahu calayh wasalam wuu u fasaxay, ilaan 15 sano ayuu gaaray. Uxud wuxuu ahaa 16, wuxuu jiray 14 sano, dagaalkii Khandaqna wuxuu jiray 15 sano. Markaasaa loo fasaxay Khandaq, Axzaab dagaalka la magac baxay waa loo fasaxay, 15 sano uu jiray. Xurriya ayaa marka waxaa weeye lambarka afaraad, waa inuu addoon ahayn. Falaa jihaada cala alcabdi, addoon ma dagaalamahayo. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: watujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fii sabiili illah biamwaalikum wa anfusikum. Haddii la yidhi maalkiinna iyo naftiinnaad ku dagaalamaysaan, hadda addoon ma xooluu leeyahay? Xoola ma laha, asagaaba la milkiyeybo. Haddaba marka waxaa weeye asaga marka ma laha weeyo, jihaad waxba kuma laha addoonkii. Wadukuuriyatu, rag waa inuu yahay, dumarkii baa kaa baxay. Caaisha radia allahu canha ista'danat annabiya sala Allahu calayh wasalam cala aljihaad. Umuna Caaisha waxay tihi: rasuulka Ilaahay oo noo fasax aan dagaalanne. Markaasaa nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: jihaadukunna alxaj, jihaadkiinna waa xaj ee jihaad kale ma lihidiin. Dumar haddaad tihiin waxaad ku jihaadaysaan xajkaad ku jihaadaysaan, beytka Ilahay ku xajiya. Taasaa marka waxa weye mashaqi iyo dhib inigu filan. Marka waxa weye kama kacdiin way inaad idinka aad hub qaataan oo dagaalantaan way. Wasixa, caafimaad waa inuu leeyahay qofka, oo Ilahay baa subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj, ay falaa yajibu aljihaad. Waxa weye haddiiba iyagaysan dushooda ahaanin wax xaraja dushooda ay ahaanin, haddaba kuma waajibahayo. Wakadalika altaaqatu cala alqitaal, waa inuu awoodo uu dagaalkii awoodo. Laysa cala alducafaa'i walaa cala almarda walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj, buu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Daciifkana wuxuu noqon karaa daciifun waxaa weeye lisiqarihi aw daciifun waxaa weeye limaradin ayuu noqon karaa way. Waman usriya, qofkii la qafaasho oo min alkufaari gaalada ka mid ah, fa calaa darbayni, laba nooc wey. Dadkii lasoo qafaasho oo gacanta lagu soo dhigo oo gaalada ka mida waa uun laba nooc. Darbun, koox, yakuunu wuxuu ahaanayaa raqiiqan, addoon, binafsi sabyi, soo qafaalashada naftirkeeda Ay bimujarad asabyi, saadii loo soo qafaasho addoon buu isku beddelayaa. Wahum asibyaanu, waa caruurtii iyo wanisaa'u, dumarkii. Gaalaha marka waxaa weeye madaxa la isgashtay, dagaal baa dhacay maalan, gaaladii baa waxaa laga soo qabsaday dumar iyo caruur baa laga soo qabsaday. Isla mujarad markii saa loo soo qabsanbo waa addoomaa laga dhiganhayaa, addoomaa laga dhiganhayaa. Wakadalika walmajaaniin walcabiid, addoommadii ay haysteen iyo waxaa weeye majaaniin, dadkii waalla, kuwaas iyagana marka waxaa weye raqiiq ayay gelayaan. Wadarbun, kooxna laa yariqu, addoon ma noqon hayo, binafsi sabyi, soo qafaalashada qudhigeeda addoonku ma noqon hayo. Wahum kuwaas ayaga ana alrijaalu, waa ragga oo alaxraaru xorta ahaa, albaaliquuna ee qaangaarka ahaa, alcuqalaa'u ee caqligana lahaa. Waa rag qaangaara oo baaliqiina oo marka waxaa weeye caqli le way. Kuwaas marka kuma noqon hayaan addoon, kuma noqonayaan bimujaradi sabyi, soo qafaalasho qudhigeeda kuma noqonayaan. Goormay noqonayaan? Walimaamu, imaamku ayaa mukhayarun waxaa weeye, aw ilamiiru mukhayarun, loo khayaar gelinaya, fiihim ayaga, bayna arbacati ashyaa, afar arrimood inuu ku sameeyo midood, afar arrimood midood inuu ku sameeyo ayaa imaamka loo khayaar gelinaya. Alqatlu, inuu laayo oo baabi'iyo raggaas oo dhan. Labo, walistirqaaqu, inuu addoonsado, addoommo ka dhigo hadduu maslaxa u arko. Walmanu, inuu iska fasaxo, dhaho orda guryihiin aado, waxaa weeye uu iska sii daayo, waxaa weye manni uu ku sii daayo. Walfidyatu, iyo inuu fidye ka qaato, fidyadaasoo bilmaali, maal, aw birijaali, ama rag kale uu ku soo furto oo muslimiinta laga haysto. Afartaa arrimood ayaa marka waxaa weeye imaamku uu khayaar u leeyahay. Imaamku meeshan wuxuu ka guda galay ninkii la soo qafaasho oo gaalada ka mid ah, laba mid un wey. Qofkii la soo qafaasho inuu waxaa weeye kuwa noqon haya markaa gacanta markii lagu dhigabo addoommo isku beddelayo, waa carruurtii iyo dumarkii iyo kuwii waalwaallaa iyo addoommadii. Darbigaa waan fahanay. Bimujarad sabyi, gacantay soo galaanba addoon baa laga dhiganaya, waa la qaybsani. Qaybta labaad, darbun laa yariqu, koox aan marka ama qayb aan noqonaynin addoommo. Maxay sugayaan marka? Binafsi sabyi kuma noqonayaan, qafaalashada la soo qafaashay oo la soo xidhay kuma noqonayaan addoommo. Kuwa waa kuwe? Waa ragga qaangaarka ah ee baaliqiinta ah ee xorta ah. Kuwa marka ragga ah ee baaliqiinta ah, imaamka muslimiinta ayaa khayaar u leh afar arrimood miduu ka samaynayo. Kow, alqatlu, inuuba laayo, siduu nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku sameeyey waxaa weeye Cuqbat ibn Abi Mucayd, ninkii dhibka badnaa, suu nabigu ku sameeyey. Wakadalika Nadar ibnu Xaarith, Nadar ibnu Xaarith iyo waxaa weeye Cuqba ibn Abi Mucayd iyo raggaa wuu laayay subanaha sal lay slam, ilaan dhibkooda ayaa fara badnaa rasuulka ay dhibeen. Waa raggii marka waxaa weeye madeertii iyo waxaa weeye nabiga dusha ka saaraya, dhibka badnaa Cuqbaha u ahaa. Lambarka labaad, imaamka wuxuu ka samaynayaa istirqaaq. Qodobka koowaad, inuu laayo way u bannaantay. Alistirqaaq, inuu addoonsado hadduu u arko waye maslaxa. Idaa ra'aaha maslaxatan, hadduu maslaxa muslimiinta inay u tahay u arko, waa la soo dareerinaya, hebel adinkan addoon ka dhiga, adinkan waa la kala qaybsan. Saddexaad, walmanu, waa inuu iska sii daayo oo iskaga galladaysto. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi xataa idaa adkhantumuuhum fashudduu lwathaaqa faimaa manan bacdu wa imaa fidaa. Inaad ku manaysataan oo aad iska sii daysaan oo marka waxaa weeye manni aad ku yeelataan oo orda iska baxa tiraadaan, wa imaa fidaa'an, iyo inaad madax furasho ka qaadataan. Lambarka afaraad, walfidyatu, waa in madax furasho laga qaato bilmaali, maal. Nin walba la dhaho intaasoo kun oo doolar keen oo lagu sii daynaya. Halkii madaxba $5,000, halka kale 5,000, saas marka amada maal laga qaato oo muslimiinta waxaa weeye baytimaalkooda lagu celiyo. Aw birijaali, ama rag lagu soo furto. Maalan muslimiinta dad laga haystay oo gaalada mar hore qabsatay oo u xirnaa, in la dhaho raggaasa naga xiran noo soo daaya, idinkana kuwan waxaa weeye aan haysanaan soo daynina, oo saa lagu furto, ayadana way bannaan tahay way. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam laba nin ayuu hal rajul ku soo furtay. Fadaa rasuul lahi sal ly slam rajulayni min asxaabihi birajulin. Laba nin oo saxaabadiisa ka mid oo gaalo qafaalatay ayaa hal nin oo Bani Cuqayl nima la yidhaahdo laga soo qabtay. Ayuu yidhi: ninkiina waa inii sii daynaya, labadaa nin inii soo sii daaya. Markaasay u soo daayeen, waa loo fasaxay weeyo.
Wayafcalu waman usiiya, qofkii lasoo qafaasho oo min alkufaari gaalada ka mida, facalaa darbayni, laba qaybood dushooda ayuu mid ahaaday wey. Darbun qayb yakuunu wuxuu ahaanayaa raqiiqan addoon binafsi waxaa weeye sabyi, ay bimujaradi sabyi, qafaalashada laftirkeeda ayuu ku noqonayaa. Wahum ayagana asibyaanu waa caruurta iyo wanisaau haweenka walmajaaniina baa ku qadaran. Wadarbun kooxna laa yariqu addoon ma noqonaya binafsi sabyi, soo qafaalashada qudhigeeda kuma noqonaya addoon. Wahum kuwaas iyagana alrijaalu waa ragga albaaliquuna qaangaarka ah ee cuqalada ah. Walimaamu imaamka aw ilamiiru amiirka muslimiinta mukhayarun waa loo khayaargelinhayaa fiihim dhexdooda bayna arbacati ashyaa'a, afar arrimood midood wey: alqatlu inuu qudha ka jaro laayo, walistirqaaqu inuu addoonsado, walmanu inuu galladaysto, walfidyatu inuu madax furasho ka qaato oo bilmaali maal uu ka qaato, aw birijaali ama rag kale uu ku soo daysto oo muslimiinta ka mid ah. Yafcalu wuu samaynhayaa imaamka min daalika arrintaa aan soo sheegnay maa shay buu samaynhayaa fiihi dhexdiisa almaslaxatu maslaxada muslimiinta ay ahaatay. Waman aslama qofkii islaamo qabla alasri intaan lasoo qafaalanin ka hor oo gaalada ka mid ah, axraza wuxuu ilaaliyey maalahu maalkiisa ayuu ilaaliyey oo khaniimo ayuu ka ilaaliyey, wadamahu dhiiggiisa ayuu ilaaliyey oo min safkihi in la daadiyo ayuu ka ilaaliyey, wa siqaara awlaadihi awlaadiisa kuwiisa yaryarna wuu ilaaliyey in laga dhigto addoommo wey. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay imaamka maslaxa hadduu u arko arrintan soo sheegnay wuu samaynayaa buur, laakiin masale kale uu meesha ka galay oo ah qofkii hadduu gaal ahaa inta aan weli gacanta lagu dhigin ka hor uu soo islaamo maxaa lagu samaynayaa? Ninkaas dhowr arrimood bay u badbaaday. Maalkiisa wuu u badbaaday oo qaniimo maalkiisa ma noqonayo, dhiiggiisa wuu badbaaday oo lama daadinayo, carruurtiisa way u badbaaday oo addoommo lagama dhiganayo. Intaasoo arrimoodba way u badbaaday weeyo. Yafcalu wuu samaynayaa min daalika arrintan soo sheegnay oo afarta arrimood ahayd maa shay buu samayn imaamka fiihi dhexdiisa almaslaxatu maslaxa ay ahaatay. Waman axadkii aslama islaamo qabla alasri intaan lasoo qafaalanin ka hor, axrasa wuxuu ilaaliyey maalahu maalkiisuu min khaniimatin in la biliqaysto oo la qaato oo khaniimo laga dhigtuu ka ilaaliyey, wadamahu dhiiggiisuu ilaaliyo min safkihi in la daadiyo ayuu ka ilaaliyey, wa siqaara alawlaadi awlaadihi awlaaddiisa kuwa yaryarkaana wuu ilaaliyey oo marka wuxuu ka ilaaliyey in addoommo laga dhigto wooyo. Oo nabigaa sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, faidaa qaaluu hadday arrintaa dhahaan laa ilaaha ila allahu ay diinta soo galaan, casamuu minii way iga ilaaliyeen, dimaa'ahum dhiiggooday iga ilaaliyeen, wa amwaalahum maalkooday iga ilaaliyeen, ilaa bixaqihaa wixii xaq shareeca ku waajiba oo zakadii wixii lamid ah mooye. Wa xisaabuhum xisaabtooda inay ayaga la xisaabiyana cala allaahi ilaahay bay dushiisa ahaatayoo ani la ima dirsanin waxa uurkooda ku jira way. Wayuxkamu waa loo xukmahayaa oo loo xukminhayaa, wayuxkamu waa loo xukminhayaa lisabiyi cunigii yaraa bilislaami islaanin baa loo xukmin cinda wujuudi alaaati asbaabin, cinda wujuudi alaaati asbaabin saddex sababood markii la helo agteeda ayaa loo xisaab waxa weye loo xukminhayaa. Markii saddex sabab la helo waxaa lagu xukminhayaa inuu islaam yahay. Saddex sabab haddii la helo islaam inuu yahay la xukmin. An yuslima inuu islaamo axadu abawayhi labadiisa aabbo mid ka mid ah, hooyadii iyo aabbihii mid ka mida inuu soo islaamo. Hadduu labada waali mid ka mida soo islaamo, cunugii yaraa kii soo islaamay ayaa la raacinaya xukunka, lianna alislaama yacluu walaa yuclaa waay. Aw yasyibahu aw yasbiyahu waxaa soo qafaashay oo waxa way soo helay muslimun nin muslim ah munfaridan keli asagoo ah can abawayhi labadiisa aabba keli ka ah, hooyadii aabbihii keli ka ah waay. Aw yuujada ama waxaaba la helay laqiitan isagoo la tuuray fii daariilislaami dhulkay muslimiinta degganaayeen dhexdooda ayaa lagu tuuray. Meeshan wuxuu ka galay masale ah cunug yar xuunka uu qaadanhaya maxay tahy? Ilaan gaalnimo weli ma gaarin, wuu yaryahay. Xukunka la siin muxuu yahay carruurta yaryareed? Wuxuu yidhi carruurta yaryar haddii saddex sababood la helo Mid ka mid ah sababtaa marka waxaa waaye la helay xukunkaa la raacini, waxaa loo xukminayaa inay islaam yihiin. Saddex sabab mid ka mid ah. Sababka koobaad, labada waalid ee dhashay hadduu mid soo islaamo, cunigaa yar waa muslim. Maalan nin gaal iyo nin muslim, waxaa waye gabar gaal iyo waxaa waye muslim, nin waxaa waye gaale, labadii waalid bay gaalo ahaayeen, ayaa mid ka mid uu soo islaamay. Markuu mid ka mida soo islaamo, kaa islaamay ayuu raaci, kii kala gaalnimaa iskaga jire. Lianna alislaama waxaa weeye alislaamu yaclu buu nabiga yidhi walaa yucla. Ha, islaamka lagama kor noqday, asagaa kor noqda. Cunigii yaraa marka maxaa la haleelinaya? Hooyadii hadday islaamto, hooyadii baa waxaa weeye isaga waa muslim. Hadduu aabbihii islaamana, asaga waa muslim. Mid ka mid hadduu soo islaamo waa midda koowaad. Ta labaad waxaa weeye an yasbiyahu, waa inuu soo qafaasho muslimun, nin muslima, munfaridan, cunigan asagoo keli ah, can abaweyhi, labadiisa aabo. Gaalaa dagaal lagu qaaday ee cunug yar oo keligii babanayo bannaan cile iska ordi baa la arkay. Nin muslim baa soo qafaasho soo helay. Hadduu nin muslima soo helo cunigana yar yahay, sidaasuu muslim ku noqonaya. Cunug 4 jir oo cararhayo oo dagaalkii axbaddii ka carara dhexda ka soo heshay, waad soo qaadatay. Marka waxaa waaye saasuu muslim ku noqonaya. Saas ayuu muslim ku noqonayaa. Maxaa yeelay ninkii soo qaatay ayaa la raacinaya. Ninkii soo qaatay muslim maaha, kaasaa la raacinaya, sidii hooyadiiba loo raacinaya aabihii. Aw yuujada, ama waxaaba la helay laqiidan, asagoo la tuuray, bac baa lagu riday, bannaankaasaa la dhigayba, cunug yaroo yaqaaqle baa laga dhex helay xaafadihii muslimiinta ay degnaayeen dhexdooda. Daar islaam baa laga helay. Daar islaam haddii laga helay cuniga waa muslim. Maxaa yeelay waxaa la raacinhayaa yuxkamu biislaamihi tabcan liddaari, daartaasaa la raacini. Oo daartan maxay tahay? Waa daarulislaam, beled islaam wa. Cunigaa marka waa muslime, waa gaal lama dhahay, gaalan looma dhiibahayo. Wayuxkamu, waa loo xukminhayaa, lisabiyi, cunigii yaraa, bilislaami, islaamnima loo xukmin, cinda wujuudi axadi waxaa weeye alaaati shuruud, alaaati asbaab, saddex sabab mid ka mida markii la helo. An yuslima, waa inuu islaamo, axadu abaweyhi, labadiisa aaba mid ka mid ah. Aw yasbiyahu, waxaa soo qafaashay oo helay muslimun, muslim, munfaridan asagoo ah can abaweyhi, munfaridan asagoo ah can abaweyhi, labadiisa aabba gooni ka ah. Ow yuujada, waxaa la helay laqiidan, asagoo la tuuray, fii daari lislaami, islaamka gurigiisa, waxaa weeye guryihii muslimiinta dhexdooda laga helay. Faslun fii axkaami alghaniimati, xoolihii gaalada laga soo qaniimaystay ayuu axkaamtii ku saabsanayd buu fasliya. Haniima waxaa la yidhahdaa maakuudu min alghunmi baa laga keenay. Waalghunmu huwa alribxu. Qunmigana luqada carabeed waxaa la yidhahdaa alribxu, faa'iidada la helaa la yidhahdaa. Istilaaxa fuqahadana waxaa weeyo ma'khuudun min alghunm, waxaa weeye qumni, waxaa weeye faa'iide ayaa laga keenay. Waxaa istilaaxan ujeeda waxaa weeye maa ukhida min alkufaari fi lxarbi canwatan. Waxaa la yidhahdaa maa waa shay ukhida laga soo qaaday min alkufaari, gaala xaggeeda, fi lxarbi, dagaalna looga soo qaatay, canwatan, xoog iyo qasab. Wixii sandullo gaal looga soo qaato oo gaalo xoog looga soo qaata ayaa waxaa la yidhahdaa ayaa haniimo la yidhahdaa. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiban. Cunaaley waxaad gaalo ka soo xoogteen oo si fiican waxaa weeye oga soo xoog aad oga soo qaadateen oo dagaal ku soo qaadateen, xalaalan tayiban, waa xalaal aad u wanaagsan weeyaan. Ummadihii hore xaaraan bay ka ahayd, laakiin ummaddan Ilaahay nicmaduu siibaa ka mida. Ila ummadihii hore waxay ahaan jireen gaale iyo muslimiin hadday isdiriraan, gaalo wixii maal laga soo qaado meel baa laiskugu keeni jiray, naar baa u imaan jirto, cuni jirta. Awal islaamna xaaraan buu ahaa, lama ogolayn, ilaa uu nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun qabli. Shan baa la isiiyey aan nabi aan iga horreeyey aan la siinin. Maxaa ka mid ahaa? Wa uxillat liya alghanaa'im, waan soo marray, cumdaan ku soo marray. Waxaa la ii xalaaleeyey khanaa'imta gaalada aan ka soo qaadano. Walam taxilla liaxadin qablii, nabi aan iga horreeyey oo qaniimo loo xalaaleeyeyna ma jirin. Waman qatala, ninkii diluu yidhi Abu Shujaac raximahullah, waman qatala, ninkii dilo, qatiilan, nin uu dilay wa ucdiya, waxaa la siinayaa salabahu, waxaa waaye hubkiisa wa. Salabahu wuxuu isaga watay oo hubkiisa la siinayaa wa, ama furkiisa waxaa tiraa wax laga soo furtay, wuxuu ka furtay ayaa la siinayaa.
Waman qatala, ninkii dilo, ay idaa qatala, idaa qatala hadduu dilo, qatiilan, mid dhintay wey oo uu dilay, mid uu dilay, ucdiya waxaa la siinayaa ninkaa waxa dilay salabahu, furkiis, wuxuu ka soo furtay, wuxuu ka soo furtay asagaa la siinaya. Hubkuu watay, seeftii, qorigii, xabadihii, dharkuu xidhnaa, wixii lacag jeebka ugu jirto, wixii kabi iyo isagaa iska leh. Ninkaas iska lagama taabanayo. Wixiiba uu sitay asagaa iska leh, faraskiisii wuxuu saaraa, gaadhiguu watay, intaba ninkii xabadda ku dhuftaa iska leh. Oo nabigaa wuxuu leeyahay: man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun, ninkii dilo nin uu dilo asaga u sugnaaday bayiniya caddayna u haysto, hebel baa dili leeyahay, falahu salabuhu, furkiisa isagaa iskale. Waxaana weeyaane waa shaxdu lhimam inay ragga dagaalamaya la siiyo, nin walba wuxuu waxaa weeye ku ordo, si uu marka waxa weye hadduu dhintana janno u aadi, hadduu noolaadana uu helo waxa uu ku farxo. Waxaa weeye labada dariiqa mid marka waxa weeye uu guul inuu ku qaata la rabo. Watuqsamu, waa la qaybin, alghaniimatu, wixii gaalo laga soo qaatay, wujuuban wey, bacda daalika, arrintaa kadib, calaa khamsati akhmaasin, shan qaybood baa loo qaybin oo mutasaawiyatin isla eg. Fa yucdaa, waa la siini, arbacatu akhmaasihaa, waxaa weeye afar qaybood, arbacatu akhmaasihaa, afar qaybood akhmuuskeeda qayb ka mid ah waxaa weeye liman shahida, qofkii soo xaadira, alwaqcata, waqcada qofkii soo xaadira la siinaya. Lilfarisi, ninkii faras ka watay, alaaatu ashumin, saddex leebaa u sugnaatay. Waliraajili, ninkii luwaynhayna, sahmun, hal leeb buu leeyahy, sahmun, hal leeb ayuu leeyahy. Walaa yushamu, lagama qaybgelinayo, min alghaniimati, haniimada xaggeeda, ilaa man istukmilat, ninay u dhammaystirantay, fiihi dhexdiisa, khamsu sharaa'ida, shan shardi ninkay u dhammaystirantay. Alislaamu waa inuu muslim yahay, walbuluuq waa inuu qaangaar yahay, walcaqlu waa inuu caqli leeyahay, walxuriyatu waa inuu xor yahay, waldukuuriyatu waa inuu lab yahay. Fain ikhtalla, hadduu dhinmo, shardun, shardi hadduu dhinmo, oo min daalika ay mima dukira, wixii la soo sheegay ah, rudika, wax yar baa la siin hayaa, cadaa baa la siinhayaa. Radkhi waa cadaa. Rudika, cadaa yar baa la siin, siismo yar, lahu asaga, walam yusham, laakiin sahmi lama gaarsiinayo. Meeshan masaluu ka galay: haddii khaniimo la helo oo gaalo intii lasgalo gaalo xoolo laga soo helo, see loo qaybinayaa? Horta wuxuu yidhi shan qaybood baa loo qaybin. Shantaa qaybood mid baa meel la dhigi, afar baa ummaddii marka dagaalamaysa loo qaybin. Shan markii loo qaybiyo, shan qori oo isla eg baa laga dhigi, hal qori meel baa la dhigi, afarta qori ee akhmaaska ka soo hadhay ayaa la qaybinayaa. See loo qaybin? Ragga ilan laba mid wey: inay lugle yihiin, inay fardoole yihiin. Ragga fardoole maalan waa inay ragga tiknikada saaran yihiin oo marka waxaa waaye qoryaha waaweyn wato. Ragna waxaa waaye waa aan military oo lugtay ku socdaan. Ragga lugta ku socda iyo ragga gawaarida saaran ee dagaalamaya way kala yihiin. Marka waa la kala qaadaya. Ninka tiknikada wato wuxuu leeyahay waxba saddex saami buu leeyahay, saddex saami ayuu leeyahay. Tiknikada uu wata laba saami bay leedahay, asagana muxuu leeyahay? Hal sahmi. Saddexdaas sahmi saasuu ku yeeshay. Ninkii lugeynaya soo ma aha ee lugta ku dagaalamahay, asaga muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay sahmun waaxid, sahmun waaxidun ayuu leeyahay. Subanahana saa u qaybiyey, subanaha ayaa saa u qaybiyey. In rasuul Allahi sal alay slam jacala lilfarasi sahmayn, subanaha wuxuu siiyey ninka faraska wato laba sahmi buu siiyey. Tiknikada booskeeda ku jira dee faraska, tiknika hadda booskiisa ku jirto. Walisaaxibihi sahman, ninkii faraska waxaa weeye ku dagaalamahayna hal sahmi baa la siiyey. Waliraajili, ninkii lugeynaya ee lugta seefta ku lisahayna sahman baa la siiyey, isagana sahmi ayaa la siiyey. Tiknikada marka waxa way keentay laba sahmi u keentay, ilaa ninka waxa weeye waa ka duwan yahay wey dagaalka, waxa weye cajaa'ib buu muujinayaa wey. Ninka faraska saaran siduu dagaalka cajaa'ib u muujinayo ayuu kan tiknikada watan cajaa'ib ku muujinaya, qoriga suuqi qoryaha weyn ku dagaalamaya, way kala duwan yihiin. Marka haddii marka saa ay noqotay qaybtii, yaa qaadanaynin, yaa la siinayaa? Shuruud baa loo shardiyey. Qofka qaniimada ka qaybgalahaya ee la leeyahay qaniimuu qayb ka leeyahay waa kuma? Waa in la helo shan shardi. Shan shardi waa in la helo. Kow, ninka qaniimada la siinahaya waa inuu muslim yahay. Gaal hadda waxba kuma laha, horaan soo sheegnay. Gaal hadduu nala dagaalamana shilin lama siinayo. Walbuluuq waa inuu qaangaar yahay.
Qaangaadh waa inuu yahay. Waalcaqlu kii waa laba kaa baxay, wuxuu riday marka waxaa isagu taallaa. Waalxurriyatu addoon baa qori iska qaato dagaalamay, asagaaba xoole marka waxba lama siinayo. Waaldukuuriyatu lab waa inuu yahay, dumarkii baa kaa baxay, iyagana qaybta kuma jiraan. Haddii shuruuddan la waaya mid ka mid ah, oo maalan ninkii wuxuu noqdayba cunug yar buu noqday, cunug yar baa oo 7 jir baa, cunug wuxuu ahaa fahmo badane, wuu dagaalamay, qori buu iska qaatay isagoo 10 jira buu sidii raggii waaweynaa u dagaalamay. Maxaa la samayni? Shuruud baa ka maqan sooma oo ah albuluuq. See la yeeli? Waxaa la yidhi cunigaas radqi wax allaa la siin, radqi wax allaha la siin. Radqiga waa inuusan sahmi gaarin, sahmi wax ka yar, sahmi wax ka yar waa inuu noqdo. Oo waxaa la yidhahdaa cadaa yar oo qaliil, samirsiin yar baa la siinaya, shaaha loo shubay wuxuu ku shaac baa la siinaya. Masaa'ilsooda waxaa jiro aan la ogolayn in la gaarsiiyo, waxaa waayo qadarka wax ugu yar, qadarka wax ugu yar. Xukuumadaa ka mid ahayd, waan soo marra soomayn, xukuumadda waa inaysan gaarin qaybtii xuduudda, waa inaysan gaarin. Marka shan masaley fuqahada soo reebaan, shantaa marka waxa weye kutub dambaa noo keeni doonta waaweyn. Radqigana ka mid ah. Radqiga waxaa weeye waa cadaa yar, siisma yar ayaa la siinaya qofkaa, sahmi lama gaarsiinayo, qayb gabal lama siinhaye, qayb yar ayaa la siinhayaa. Walam yusham, laakiin sahmi lama siinayo. وتقسم waa la qaybin alghaniimatu haniimadii wujuuban waajibnimo bacda dalika ay bacda salbi, bacda dalika ay bacda salbi, salbiga marka laga soo reebo way. Calaa khamsati akhmaasin, shan qaybood baa loo qaybin oo isla eg. Fayucdaa waa la siini arbacatu akhmaasihaa, afar qaybood khumiskii shantaha afar ka mida, liman baa la siini shahida xaadiray alwaqcata dagaalka soo xaadiray. Ninkan dagaalka soo xaadirin kuma jiro, ninka dagaalka oo dhammaaday keligii asagoo burlaynaya imaaday kuma jiro, qaybta lama siinayo. Ninka la siin muxuu yahay? Waa nin dagaalka soo xaadiray ama niyo ku soo xaadire dagaalka qaybtiisa aysan ka dhicin. Ee maalan jihadaasaa loo diray, waxa la jihada ka dagaalan, jihada maa dagaalka la iska qabsaday, gaaladii waa la jebiyey, maal baa la soo helay, asagana jihada dhankaas ka galay dagaalka, laakiin xabad meel ku riday mala, wax uu arkay ma walaha, intuu soo gaarin waa la kala firxday. Maxaa la samay ninkaas? Ninkaa qayb buu leeyahay. Ninka la diin waxaa waaye nin meel kale ka soo birmaday, meesha iyadoo lasku haysto maalan meel oo 70 kilomitir camal buu ka soo birmaday oo muslimiin iyo gaala isgashaan halkaas ka soo ortay, intuu dhexda soo orday ayaa lagu kala tegey. Marka kaas ma laha waaye qaniimada, waxba kuma laha. Lilfarisi ninkii marka waxaa weeye fariska ahaa ee tiknikada watay alaaatun lahu asaga alaaatu ashumin, saddex saami baa u sugnaatay. Waliraajili ninkii lugeynhayna sahmun hal qayb buu leeyahay. Walaa yushamu lagama qayb gelinayo min alghaniimati haniimada xaggeeda ilaa liman istukmilat ninay u dhammaystirantay fiihi dhexdiisa khamsu sharaa'ida shan shardi: alislaamu islaamnimo in laga helo, walbuluuqu qangaar, walcaqlu caqli, walxuriyatu xornimo, waldukuuriyatu iyo ragannimo oo waxaa weeye lab awo. Fain ikhtalla hadduu dhinmo shardun shardi hadduu dhinmo oo min daalika ay mima dukira wixii lasoo sheegay, rudiqa waa la samarsiinhaya, rudiqa waa la samirsiinhayaa oo wax yar baa la siinhayaa lahu asaga, walam yusham laakiin marka waxa weye sahmi lama geersiinayo, sahmi lama siinayo. Wayuqsamu waa loo qaybini alkhumusu khumuskii alkhaamisu, wayuqsamu alkhumusu alkhaamis. Soo manaan khamsatu aqsaamin mutasaawiya arbaca soo manaan qaybin raggi dagaalamay, maxaa soo haray? Hal mid baa soo haray. Wayuqsamu waa loo qaybini alkhumusu khumuskii alkhaamisu ee shanaad bacda dalika aa ku qadaran calaa khamsati ashumin, shan qayb baa loo qaybinaya. Halkiis qayba soo hadhay ayaa shan loo qaybini. Sahmun qayb lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baa iskale. Yusrafu waa lagu bixinaya bacdahu ee bacda wafaatihi sala allahu calayh wasalam, suubanaha markuu geeriyooday kadib, lilmasaalix ay lilmasaalix alcaama, masaalixda muslimiinta ee caamka ah lagu bixinaya, ceelashii wixii lamid ah. Wa sahmun qaybna lidawi lqurbaa, dadka qaraabada rasuulka ee baa la siinhayaa. Wahum ayagana banuu haashimin, reer banuu haashim weeye, iyo wa banuu mualibin, reer banuu mualib weeye. Banuu haashimin wa banuu mualib shayun waaxidun buu suubanaha sal lay slam yidhi. Wa sahmun qaybna lilyataama, agoommada loo qaybinaya, agoommada goonni baa loogu qaybinaya, ha agoommada ayaa loo qaybinayaa qayb. Wa sahmun qaybna lilmasaakiini, masaakiinta ducafada ayaa la siinaya. Wakadalika alfaqiiru, haddii miskiin la sheego faqiirna wuu ku nicmaysan yahay, hoos buu kaga jiraa way. Wa sahmun qaybna liabnaa'i alsabiil, dadka jidka socdo ee waddada marka waxa musaafiriinta ah ayaa la siinhayaa. Haniimadii baan weli wadaa.
Haniimadii qaybtii afar shan baan u qaybinay, afar qaybood waxaan idhi raggii dagaalamayaa loo qaybiyey. Maxaa kuu soo hadhay? Hal qayb oo qoriya. Halkaa qaybba waxaa loo qaybini shan qaybood. Midda koowaad, sahmiga koowaad, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam baa iska leh oo markuu noolaa suubanaha sal alay slam baa iska leh. Hadduu nabiga geeriyoodo maxaa lagu samayn? Sida hadda waqtigaan joogna camal waxaa lagu samaynhayaa masaalixda muslimiinta ee caamkaa lagu bixin, ceelasha iyo wadooyinka iyo meelahaasaa lagu bixin, masaalixda ummadda udhexaysa, suuqaqa iyo meelahaasaa lagu dhisaya, meelaha muslimiinta ay wada leeyihiin. Qaybta labaad qaraabada suubanaha la siina sal lay slam, dadka nabiga ku abtirsado kuwa ayay yihiin waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Oo nabiga sal lay slam wuxuu yidhi inamaa Banu Mutalib, Banulmutalib wa Banu Haashim shayun waaxid buu yidhi. Reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim ayaa la siinhayaa. Sahmiga saddexaad sahmun lilyataama wey, agoomaha. Agoomaha diinta Ilahay agoomaha gooni u danaysa. Yatiimkana waa waxaa weeye yataamana waa jamcu yatiimin wa huwa kullu sagiirin laa aba lahu. Mid kasta oo aabba aan lahayn oo yar baa la yidhahdaa yatiim la yidhahdaa, yatiim la yidhahdaa. Oo nabiga sal ly slam wuxuu yidhi laa yutma bacda alxulm, bacda alixtilaam. Agoonnimo ma jirto markuu dhadhaba kadib, qaangaar 15 sanad hadduu gaaro agoon laguma tirinayo, waa nin weyn wuu qaangaare. Wixii 15 sano ka hooseyso ayaa la yidhahdaa, ayaa agoon la yidhahdaa. Wasahmu lilmasaakiin, qaybna waxaa iska leh masaakiinta. Wakadalika alfuqaraa, alfaqiiru walmiskiin ayuhumaa ashad? Alfaqiiru ashad, lianna almiskiin waa man lahu shayun yasudu masadan min xaajatihi. Waa nin maalan horaan u miithaalinay faqiirka iyo miskiinka, haddii hal mid iyaga la sheego ka kale uu ku hoos jiraa, haddii labadooda laisdaba dhigana way kala tegahayaan, haddii mid ka mida la sheegana ka kale wuu ku hoos jiraa. Oo waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo miskiin waa qof helahayo xaajadiisa qayb ka mid ah. Maalan reerkiisa maanta waxaa kaafinaya 1000 shilin, markuu magaalada ka soo xangagafto 700 buu helaya maalan, maxaa ka maqan? 300 ka sii dhiman maalan. Wuxuu reerku ninkaa miskiin baa la yidhaahdaa, waa nin quutulyoomkiisa qayb helaya qaybna la, miskiin baa la yidhahdaa. Faqiirka maxaa waaye? Waaba ninaan waxba haysaninba, ushiisaaba gacanta taal dhulka taallow, gacantiisa dhulka taal, wax uu haysta ma laha, shilinba ma helayo. Yaa daran marka labadooda? Faqiir ayaa daran. Haddii miskiin la sheegayna faqiir min baabi awlaa wey. Haddii midkood la sheegana ka kale uu ku hoos nicmaysan yahay. In badan baad arkaysaa marka waxaa way shareecada hal mid oo ka mid ah la soo qaaday ama haddii kale la isdaba gelin. Wa sahmun qaybna liabnaa'i sabiili, dadka wado marahaya ee musaafiriinta ayaa loo qaybinayaa, ayaa loo qaybinayaa. Faslun fi axkaami alfay, wuxuu fasal yahay axkaamta ku saabsan fayga. Alfay waxaa la yidhahdaa alrujuuc baa luqada carbeed, ha xataa tafiya ila amri illah, ay xataa tarjica ilaa daacati illah. Ama istilaax waxaa la yidhaahdaa waa kullu maalin ukhida min alkufaari bigayri qitaalin, waa maal kasto oo gaalo laga soo qaatay bigayri waxaa weeyo qitaalin, dagaal la'aan. Qaniimo maxaa nidhi? Waa maal kasta oo ukhida canwa, xoog lagu soo qaatay. Kan muxuu yahay? Maba lagu soo qaadan waxba, dagaal ma la siin. Gaaladii saaday muslimiin baa soo duushay layba figax bay kala carareen. Maxay ka carareen marka? Hub bay ka carareen, tignikadii iyo maalkii bangiyadii bay iska carareen matalan. Taa marka maxaa la yidhahdaa? Fay baa la yidhahdaa, fay oo waxaan dagaal lagu qaadanine ee muslimiin baa soo socota markii ay ka carareen. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aanku maa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakina Allaha yusallitu rusulahu calaa man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Maxaa la soo waday? Ma afaa Allahu calaa rasuulihi minhum min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa walyataamaa walmasaakiini wabni sabiili kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa minkum. Marka aayaddaa waxay ka sheekeynaysa wey waa wixii rijfi, waxaa weeye gaalada markay maqasho muslimiinta soo socotay ka carartaa la yidhahdaa, fay la yidhahdaa, oo aan dagaal lagu helin. Wayuqsamu waa la qaybini maalulfay'i, fayga maalkiisa, calaa khamsi firaqin, shan qaybood baa loo qaybini.
Yusrafu waa lagu bixini khumusuhu khumuskiisa, haa, wujuuban waajibnimo calaa man yusrafu ninkii waxaa waaye lagu bixinhayo way calayhim dushooda khumusu lghaniimati qaniimada khumuskeeda. Haa, calaa man baa lagu bixinay yusrafu lagu bixinahayay calayhim dushooda khumus alghaniimati qaniimada khumuskooda. Oo wayucdaa waxaa loo siinayaa arbacatu akhmaasihi, haa, khumus afartiisa qaybood ayaa la siini lilmuqaatilati kuwii dagaalamayay, wa fii masaalix almuslimiina masaalixda muslimiinta ayaa lagu bixinaya. Wuxuu leeyahay maalka fayga la yidhaahdo khamsa firaq baa loo qaybinaya. Khumuskiisa waajibnimo waxaa lagu bixinayaa man yusrafu calayhim khumus alqaniima, qaniimada khumuskeeda dadkii lagu bixinaya oo yay ahaayeen rasuulki Ilaahay, masaakiintii, yataamadii iyo wabnu sabiilkii soo maynti. Wayucdaa arbacatu akhmaasihi, afar khumuskiisa ka midana waxaa la siinaya lilmuqaatila dadkii dagaalamaya ee mujaahidiinta la siini, wa fii masaalix almuslimiina iyo masaalixda muslimiinta ee caamka ayaa lagu bixinayaa. Faslun fi axkaam aljizya, koodhigii ayuu u fasl yahay. Jizyada waxaa la yidhahdaa waxay gaalo laga qaado ee lagu soo rabo gaalo. Aljizya fi luqa waxaa mushtaqatu min aljaza bimacna alqada, wixii lagu xukumo wey. Istilaaxan waxaa la yidhahdaa waa maalun yaltazimuhu kaafirun makhsuusun bicaqdin makhsuus, waa maal uu laazimaya gaal makhsuusa, gaal la gooni yeelo mucaahad iyo gaalo waxaa weeye mucaahadiin oo muslimiinta hoostooda ku nool waay, bicaqdin makhsuusin heshiis gooni baan lagu gooni yeeli. Mashruuc inay tahay Ilaahay baa wuxuu leeyahay qaatilu aladiina laa yuuminuuna billah walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata, maxaa la yidhi? Xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Ayadda marka waxay ka hadlaysaa waa jizyo in waxaa weeye laga qaado ayaga maal laga qaado. Waxaa le diinta soo gala, diinta ma soo gelayn, haye muslimiinta hoostaa ku noolanaysaa soo maaha, waxaan laga rabaa xoole intaa le inaad bixisaan, ama sanad oo qaad ama bil oo qaad, amiirka muslimiinta ay ku soo rogaya. Wa sharaa'idu wujuubi aljizyati, wa sharaa'idu wujuubi aljizyati waajibnimada jizyada shuruudaha loo shardiyo khamsu khisaalin, shan arrimood wey, shan xaaladood wey. Albuluuqu qofka jizyada laga qaado waa inuu qaangaar yahay, cunug yeelaa lagama qaadayo. Walcaqlu waa inuu caqli leeyahay, qofkii waa lagama qaadayo. Walxurriyatu addoonkii lagama qaadayo. Wadukuuratu dumarkii lagama qaadayo, rag inuu yahay wey. Wa an yakuuna waa inuu yahay min ahli kitaabi macquud calayhi, ninkan heshiiska lala gelayo min ahli kitaabi, ahlu kitaab waa inuu yahay. Aw miman lahu shubhatun, shubhatu ahli kitaab niman iskale, kalmajuusiy oo kaleeto, oo nabiga sal ly slam wuxuu yidhi sunnuu bihim sunnata ahli kitaab, u jideeya waddada marka waxaa weeye ahlu kitaabka. Cumarna hadda uu ka qaado nabigana sal ly slam Cabdiraxmaan bin Cawf waa kuu lahaa akhadahaa min majuusi Hajara, Hajara meesha la yidhaahdo majuusteedii buu suubanaha sala allahu calayh wasalam uu ka qaaday, waa kuu lahaa. Wa aqaluljizyati, jizye waxaa ugu yar, gibir waxaa ugu yar, oo waxda gaalada koodhiga gaalada ay ka qaadaysa Ingiriiska waxaa weeye muslimiinta ay ka qaadaysa iyaga ku soo rogtay, waxay diintooda ka artay ku soo rogtay marka iyaga ka qaaday. Wa aqaluljizyati waxaa weeye waxaa ugu yar koodhigaas laga qaadaya diinaarun, diinaar baa ugu yar, waa 4 garaam, 4 garaam oo dahab waa halkii diinaar fii kulli xawlin sanad kasto. Wayu'khadu waxaa laga qaadayaa min almutawasidi kii meel dhaxaad ka ah diinaaraani, 2 diinaar baa laga qaadi. Wa min almuusiri waxaa weeye kii waxoogaa maal haystayna 4 danaaniir, 4 diinaar baa laga qaadi. Wayajuusu waxaa bannaan an yushtarada in loo shardiyo calayhim dushooda aldiyaafatu martiqaad fadlan, waxaa weeye gibirkaas ama koodhigaas ka dheeri ah, ayadoo ka dheeri tahay ayaa le muslimiin dadka soo martiyana idinkaa martiqaadi. Can miqdaari ljizyati, jizyada qadarka laga qaadaya iyadoo ka dheeri ah. Meeshan masale kale uu ka gala waxaa weeye qiimaha ugu yara laga qaadi maxay tahay? Qiimaha ugu yar waxaa weeye waa diinaar. Diinaarkana muxuu dhigmaa? 4 garaam oo dahab ah, 4 garaam oo dahab ah sanadka laga qaadi waxa u dhigmo. Halkii garaam dahabka meequu jooga? Waa 8000 soomaadi, 8000 times 4 dhe marka laba sideed soo 16 maaha, laba kalena ugeeya meeqa wey? 20 iyo 32,000 aa sanad walba laga qaadi.
Saas wey. Wayuuqadu min almutawasiti, kii meel laxaadka maxaa laga qaaday? Waxoogaa haysta ninka waxoogaa bil yar haystay oo gaalka maxaa laga qaaday? Diinaar ahaan 2 diinaar baa laga qaaday. Halkii diinaar waxaan yidhi waa 4 garaam, 8 garaam oo dahaba laga qaaday. Marka isagana 8 garaam oo dahaba ayaa laga qaadi way. Wa min almuusiri, kii marka waxoogaa haystay ee maalka lahaana 4 danaaniir, 4 diinaar baa laga qaadaya. 4 diinaar ayaa laga qaaday kii waxoogaa haystay ee maalka haystay gaalka ahaa, jizyada intaasaa laga qaaday. Wayajuus waxaa kaloo bannaan an yashtarida inuu shardiyo calayhim dushooda aldiyaafatu martiqaad fadlan ka dheeri ah can miqdaari jizyati, jizyada qadarkeeda ka dheeri ah. Waxaa leeyahay idinka soo muslimiinta kuma hoos noolidiin, miqdaarkaa jizyadaad bixinaysaan mooyeene muslimiinta dadka soo marti galo ama idinkaba ina soo marti galo waxaa weeye martiqaada waa hadday ogolaadaan, laazim laguma dhigayo, waa hadday ogolaadaan waay. Fadlan waxaa weeye waa ka dheeri waay. Oo nabiga arrintaas sal alay slam sameeyo. Bayhaqi baa soo saar, wuxuu leeyahay daraba calaa nasaara eylata, meesha Eliya nasaaradii degneyd 300 diinaarin kulla sana, sanad kasta 300 diinaar baa la saaray. Wa an yudayifuu inay martiqaadaan man mara bihim min almuslimiina alaaan, 3 maalin inay martiqaadaan qofkii muslim oo soo maro oo guryahooda ka soo bilowdo, ila waa xaqay muslimiinta isku leeyihin, iyagana muslimiinta dhex degan yihiin. Wayatadamanu wuu keensanhayaa caqdu ljizyati, jizyada heshiiskeeda, arbacata ashyaa, afar arrimood buu keensan. An yu'adduu inay gutaan aljizyata, heshiiska la galay jizyada waa inay bil sanad walba bixiyaan, hadday bixin waayaan waa la qabanayaa. Wa an tajri inay ku socoto calayhim dushooda axkaamu lislaami, islaamka axkaamtiisa oo ah ninkii waxd in gacanta laga gooyo, ninkii zinaystay in la rajmiyo, ninka yanaha axkaamta muslimiinta ku soconaysa dushooda. Wa an laa yadkuruu inaynan sheegin oy bannaanka oola soo bixin diin waxa waayo an laa yadkuruu diin alislaami ila bikhayrin, wa an laa yadkuruu inaysan ka sheegin diin alislaami, diinta islaamka, ilaa bikhayrin, khayr mooyeen, diinta islaamka inay ammaanaan mooyeene waa inay in yar aflagaada ama wax diinta islaamka tanqiisa waa inay sheegaan. Hadday sheegaan waa buriyeen caadigii, waa la laynaya markaas. Waa laa yadkuruu inaysan ku sheegin diin alislaami, islaamka diintiisa, ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale inaysan ku sheegin. Hadday wax kale ka sheegaan way tageen. Wa an laa yafcaluu inaysan samaynin maa shay oo fiihi dhexdiisa dararun darar u ah cala almuslimiina, muslimiinta, ha kalfisqi wa idhaari shacaa'irihim, waa inay maalan aynan samaynin wax muslimiinta darar ku ah. Maalan darooge iyo qashin bay soo geliyeen muslimiinta dhexdooda, waa darar muslimiin soo maha? Ma ahee kiniisad bay ka dhex dhiseen muslimiinta dhexdooda, waa darar lilmuslimiin, lama ogola. Ma ahee waxaa waaye kiniisad duntay bay soo aasaaseen oo dib u dhiseen. Ila laba armid, kiniisadda ayaga u dhisnayd oo horaan meesha loogu imaaday oo usii dhisnayd lagama taabanayo, laakiin kiniisad cusub waddan muslimiin kama asaasi karaan, lama ogola, mamnuuc waay, lianna alislaama yacluu walaa yuclaa, islaamka lagama kor noqdo. Hadday kiniisadooda hore ay gelgeli jireen ay ka dunto ma dhisi karaan, hadday dhisaanna waa la dudmin caadiga, haddayna kale ay ka baxayaan, lama ogola. Marka tajdiidu kaniisatin lama ogolo, wala inshaau kaniisatinna lama ogolo, looma ogolo waay. Wa an yucrafuu waa in lagu aqoonsado, wa an yucrafuuna waa in lagu aqoonsado bilubsi libaas, bilubsi alqiyaari, qiyaar libaaska la yihahdo in lagu aqoonsado, wa shaddi waxaa weeye zunnaar, zunnaar baalka la yihahdo in lagu aqoonsado, baalka tayga macatabka inta baalka ay ku xidhaan tayga, taygan hadda oo dadka ku xarramo marka kaasaa loo xiri. Zunaarkana waxaa weeye lubsul khiyaarkana, lubsul khiyaarka waxaa weeye markay mara toshaan maradaa mara lown ka duwan ay ku kortolayaan, lown ka duwan si looga garto muslimiinta inay nimankan yihiin dadkii jizyada laga qaday inay yihiin. Waa nooc min alihaana wey wadull, waa la dilay ilan diintay diideen soo maa, ayagana waa la ihaaneyn. Markii maradaas kala gooniyo kala jaanka loo xiro kadib ayaa waxaa la leeyahay waa inaad tay qaadataan, tay qoorta waa inaad ku xirataan xarig dheer oo lagu garto. Waxaa moogta waa barnaamijkaas ka keenan rag baa ku xaragoon oo waa shaqaysanaya. Zunaar wey, waa baalka gaalada. Marka waxaa weeye kibirka marka laga qaadayo koodhiga laga qaadayo loo xiri jiray wey. Wa an yumnacuu waa in loo diido min rukuubi alkhayli, fardaha inay fuulaan, fardaha inay fuulaan looma tignikada looma ogolo, tigni ma fuuli karo nin aan muslim ahayn dadka muslimiinta dhexdooda. Marka waxaa weeye kii ku dhex noolaa looma ogola wey, arrintaas iyada ma yeelanayo wey. ويتضمن wuxuu keensanayaa caqdu ljizyati, jizyada heshiiskeeda, arbacata ashyaa, afar arrimood buu keensan. An yu'adduu waa inay gutaan aljizyata, koodhiga lagu soo rogay, lacagta lagu soo rogay waa inay bixiyaan. Wa an tajri waa inay ku dul socoto calayhim dushooda axkaamul islaami, islaamka axkaamtiisa waa inay ku dul socoto. Ha, waa inay ku dul socoto wey. Waxaa weeye maantana Muslimiinta marka waxa weeye dulligii ihaana ku xaysan oo waa kuu lahaa Imaam Alxusayni, uu lahaa Taqiyuddin Alxusayni: ashaddu sakaari waxaa weeye cala almar'i an yuxkama calayhi bima laa yactaqiduhu. Waxaa dulli iyo ihaano oogu filan buuhi insaanka in lagu xukumo wuxuusan caqiide ahaan caqiidaysnayn, in xukun looga dhigo oo wax maantana haysade. Wa yudara ila ixtimaalihi, in isaga waxaa loo insaanka ihaana taasa ugu filan, oo waxa ihaana taasa ugu filan. Wa an laa yadkuruu, inaysan ku sheegin, diin alislaami, islaamka diintiisa, ilaa bikhayrin, khayr mooy, waa inay wax kale ka sheegin. Wa an laa yafcaluu, inaysan samaynin, maa shay oo fiihi dhexdiisa dararun dhib cala almuslimiina, muslimiinta ugu sugan yahay. Muslimiinta wax darar ugu sugan yahay oo kaniisad dhulkooda laga dhisay iyo tu hore loosoo aas-aasay iyo waxaa weeye fisqi iyo waxyaalo daroogo la keenay muslimiinta dhulkooda iyo waa inaysan arrintaas samaynin. Wa an yucrafuuna, waa in lagu aqoonsado, bilubsi alkhiyaari, libaaskii waxaa weeye calaamadda lahaa waa in lagu aqoonsado. Oo marka waxaa la yidhahdaa khiyaarka waa an yukhiita dhimiyu calaa thawbihi shay-an yukhaalifu lowna thawbihi, mara kale waa inuu ku dul turo maradu xidhanayo. Khamiisaa soo gaata soo maaha, mara guduudana la soo goyn intaa loogu toli khamiiskaas suusan muslimiinta ugu ekaanin. Waxaa waaye lubsul khiyaar baa la yidhahdaa. Waxaa waaye washaddi zunnaar, bahalkan la yidhahdo macatabkana waa bahalka muxuu ahaa taygan, bahalka la yidhahdo qoorta ku xidhaana oo kaleetana waa in qoorta loo geliyo si muslimiinta looga garto. Wayumnacuuna, waxaa loo diidayaa, min rukuubi alkhayli, fardaha inay fuulaan, tignika inay qaataan oo muslimiinta dhexdooda loo diiday. Maxaa yeelay Ilahi baa subxana wa taala qur'aanka wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma stadactum min quwa wamin ribaadi alkhayri turhibuuna bihi caduw allah. Looma ogol marka, waaba wax iyaga lagu argagixiye inay farda fuulaan oo ay dowlatu sameeyaan looma ogola marka. Ha waana waxaa weeye muslimiintay gooni la tahay. Kitaabu saydi wadabaa'ixi, kitaabu saydi ugaadhii oo la ugaarsada ayuu kitaab yahay, iyo wadabaa'ixi, dabaa'ixdii la qalanhaya weeye. Sayd fi luqada waxaa la yidhahdaa masdaru saada yasiidu saydan, walmuraadu almasiid, ninka ugaarsanaya loola jeedaa. Istilaaxa fuqahadana waxaa leeyahay waa kullu xayawaanin xalaalin mutawaxishin طabcan غayra mamluukin walaa yumkinu akhduhu ila bixiila. Waxaa la yidhaahdaa xayawaan kasta oo xalaal ah oo mutawaxish oo duurjoog ah dabci ahaan oo aan cidna ay mulkinaynin, ay mulkinin, suurtana gelaynin in la qabto ilaa bixiilatin, xeelad in lagu soo qabsada mooyeen, inaad xeelad ku soo qabsata mooyeen aan la qaban karin. Xeeladdaa maxay noqon kartaa? Ima lidiiraanihi, waxaad marka waxaa aw licadwihi, imaa inuu yahay shay jaryiinhayo oo ordahayo, iyo imaa inuu yahay waxaa weeyo dayraan oo hawada duulahayo. Waa inaad marka waxaa weeye ku soo qabato oo gorgoraad ku dirtay uu kuu soo qabtay, ama ma ahee ey baad ku dirtay uu kuu soo qabtay. Dabaa'ix maxaa la yidhahdaa? Waa jamcu dabiixatin bimacnaa madbuuxatin ka qatiilatin bimacnaa maqtuula. Istilaax maxaa la yidhahdaa? Waa ishaaqu ruuxu xayawaanin, ishaaqu ruuxi xayawaanin mubaaxin biqadcin fii xalqihi aw labbatihi. Waxaa la yidhahdaa waa ishaaqu, waa in la daadiyo ama la zuuliyo, ruuxi xayawaanin, xayawaan naftiisoo la zuuliyo, xayawaankaasoo mubaaxin bannaan tahay, biqadcin goyn lagu zuuliyo, xayawaan mubaax ah oo la ogol yahay wa fii xalqihi hungurigiisa la jaro, aw labatihi ama dhuunyartiisa la gooyo, ayaa waxaa la yidhahdaa, dabaa'ix la yidhahdaa. Waidaa xalaltum fasdaaduu, ilah qur'aan ku yidhi, waxaa weeye ugaarsiga. Wakadalika ilaa maa dakaytum, waxaad qowracdaan bale waa dabaa'ixdii. Tadkiyadana waxaa weeye macnaa tadyiib wey. Wamaa shaygii qudira la karo calaa dakaatihi qowraciisa, fadakaatuhu qowraciisa fii xalqihi hungurigaa laga qowracayaa, walabatihi iyo dhuunta, dhuuntaa meesha yar iyo hungurigaa laga qowracaya, waana ijmaac. Wamaa lam yuqdar, waxaan la awoodin, calaa dakaatihi qowraciisa, fadakaatuhu qowraciisa caqruhu waa waxyeelayntiisa ama dhaawaciisa, xaytu meel oo qudiro la awooday calayhi dushiisa. Meeshan masaluu ka galay, see neefkii loo qowracayaa? Wuxuu yidhi xoolaha la qowracay waa un laba: in la gaaro iyo inaan la gaarin. Waxaad qowracanaysa waa un in la gaaro iyo inaan la gaarin. Wamaa qudira, wixii la awoodo, sidii xoolihii nicmoolaydii aan haysanno oo geelii iyo lodii iyo adhigii ah, Xaggee laga qowracayaa? Fadakaatuhu fii xalqihi, waa hunguriga iyo walabatihi iyo dhuuntiisa, dhuunyartaa waa wixii la awoodo oo lasoo qaban karo. Wamaa lam yuqdar, waxaan la awoodin ka warran, oo saydi ay ka mid tahay oo carar ahay ama geeli baa fiigay, see la yeeli? Wamaa lam yuqdar calaa dakaatihi, waxaan la awoodin in la dhuungooyo ama hunguriga laga gooyo, fadakaatuhu qowriciisa waa caqruhu, waa in la boqon gooyo ama waxaa waayo la dhaawaco oo la zuuliyo, wax nafta ka zuulinayo uun lagu dhufto way. Xaydu qudira, meesha jirkiis laga awoodo, ama lug ha ahaato ama qoor ha ahaato ama madax ha ahaato, meeshaad ka awooddo. Laba mid uun, inuu hortaa sii dhinto, dhagax weyn baad qaaatay, madaxaad kaga dhufatay, wuu dhacay, hortaa inuu baktiyo. Hadduu hortaa sii dhinto waa xalaal. Haddii uu waxaa weeyo uu hortaa marka waxaa waye dhimo waayo oo soo firqlay inaad ku gaadhana, waad markaasaad qalaysaa. Wuu orday, xabadaad ku dhufatay, lugtay kaga dhacday ama meeha caloosha kaga dhacday, kow, wuu dhintay neefkii, saasuu xalaal ku yihi, waad cunaysaa. Haddii aad ku gaadha asagoo firqlaynayana, waad qabsanaysaa, markaasaad birtii marinaysaa. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam maalin baa nin ratibaa booday, markaasa la qaban waayo. Wiil shiishiyaana baa marka waxaa weeye leeb ku dhuftay, qac buu ka sii, wuu dhacay, horuu ka dhintay. Markaasa nabiga wuxuu yidhi: ina lihaadihi alibila, waxuu leeyahay awaabida, ha ka awaabid alwaxsh, geela wuxuu leeyahay qayb fiigto sida ugaarka uu fiigo. Faidaa halabakum, hadduu inay qaalib noqdo gaari weydaan, fafcaluu bihi hakada, saas ku sameey, leeb ku dhufta, xabadda ku dhufta. Saasa marka waxaa weeye ayaa lagu qowracahayaa wayo. Ya bismi illahi, haa, waa leey bismi illahi sunno way uu leeyahay, hadduu dhihi waayaan laazim maaha. Wamaagii qudira la awoodo calaa dakaatihi qowraciisa, fadakaatuhu qowrac, wamaagii qudira la awoodo calaa dakaatihi qowraciisa, fadakaatuhu qowraciisa fii xalqihi, hungurigaa la jarhaya, iyo walabatihi, dhuunyartiisa. Wamaa shaygii lam yuqdar aan la awoodin ama xayawaankii lam yuqdar aan la awoodin calaa dakaatihi qowraciisa, fadakaatuhu qowraciisa caqruhu, waa in la dhaawaco, xaytu meel oo qudira calayhi laga awoodo. Wa kamaalu dakaati, qowrac waxaa ugu kaamilsan arbacatu ashyaa, afar arrimood in la helo, afar arrimood in la helo ayaa qowrac ugu kaamilsan. Qadcu lxulquumi, xulquumkii nafta meeshay maraysay oo meesha aan dhuunta in la gooyo, hungurigan in la jaro xulquumkaas. Walmarii'i, mariigii in la gooyo, waa majra dacaam, xididka cuntada ay u marto xoolahana waa in la jaro, waa haddii la awoodo. Walwadajayni, labada xidid, labadana xidid oo wadajaynka la yidhaahdo waa inay iyagana la gooyo. Wadajaynkana maxay yihiin? Waa cirqaani khaliidaani alladaani waxaa fii safxatay alcunuq, dhuunta labada dhinac, labadan xidid subaar qof markuu caroodo barraayo, labadaa xidid waa in la jaro sida wanaagsan. Waana arrinta wanaagsan. Marka afartaa ina siiyo, dhuunta in la gooyo meesha kan ay nafta marto oo waxaa weeye ma jira nafas oo hunguriga la yidhaahdo ama meehe ma jira dacaam, labada mari'aas in la gooyo. Halcunkay dhihi, maxaa la dhihi jiray Soomaalida, maxay ahayd? Labaa kala jirta soo maaha? Meel hadday kaa martaad halista cuntada oo dhimanaysa, magac buu lahaa, yaa xasuusta magaciisa? Dhuncadka, hebelcadka waxaasay ka martay dhihi jireen. Qofka haddii maalan cuntaa meel martay, gow, naftaa horey kasi bixi, malxiid baa jira marka meel halis oh. Marka mariga kaas waa in mariga ma jira dacaam, ma jira dacaamka kan korena waxaa weeye waa xulquumka, waa waxaa weeye hunguriga way, hunguriga way. Wadajaynkana waa labadan xidid oo dhuunta geeskan ka maro. Walmujzi'u, maxaa gudahaya marka? Intaba in la wada helo ma laazim ba? Waa tabara kamaal way. Waxaa gudahayo walmujzi'u, waxaa gudahaya minaa xaggooda shay-aan, laba arrimood way: qadcu lxuquumi, hungurigoo la jaro oo ma jira nafasi ah, iyo walmarii'i ma jira dacaam, labadaasoo la gooyo. Wadajaynka laazim ma aha in la gooyo, way iska wanaagsan tahay, laakiin in la gooyo marka waxaa weeye laazim ma aha. Wa kamaalu dakaati, dakaadka qowraca kaamil noqoshadiisa arbacatu ashyaa, afar arrimood wey. Waxaa weeye qadcu lxulquumi, hunguriga oo la jaro, iyo walmarii'i majra dacaamkii, meesha cuntada maraysa oo la gooyo, walwadajayni, labada xidid ee dhuunta maro oo la jaro.
Walmujziu sida gudaysa minhaa xaggeeda shay-aan, laba arrimood way: qadcu xulquumi, xulquumkoo la gooyo, iyo walmari'i, meesha cuntada ay martoo la jaro. Wayajuusu waxaa bannaan alisdiyaadu in la ugaarsado bikulli jaarixatin, wax kasta oo wax dhaawacaya in lagu ugaarsado, kaasoo mucallamatin wax la baray, oo min asibaaci dugaag ah, wa min aljawaarixi waxaa weeye kuwa wax dhaawaca ah, oo jawaarixi kuwa buubo hawada galo oo wax ku dhaawaca ah, waxaa weeye atayri shimira ah, kuwa wax dhaawaca ee shimira ka mid ah. Waxaa kaloo uu ku yidhi waxaa bannaan in lagu ugaarsado wax kasta oo mucallamo ah, xayawaan kasta, jaarixa kasta oo mucallamo ah, min asibaaci ah wa min jawaarixi atayri, shimbiraha kuwooda wax dhaawaca ah. Labadaas marka waxa waye waa lagu ugaarsan karaa. Eydii baa ka mid ah, waa lagu ugaarsan karaa. Waxaa waaye oo Ilaahi subxaana wa taala wuxuu yasaluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alayibaatu. Maxaa la daba dhigay? Wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina. Kuwaas ayaa la daba dhigay, ay mukallibiina bimacnaa mucallimiina, idinkoo marka wax baray wey. Takliibkana waa tacliim fi luqati alcarab, tacliim baa la yidhahdaa. Wayajuusu waxaa bannaan alisdiyaadu in lagu ugaarsado bikulli jaarixatin, mid kastoo wax dhaawacayso, taasoo mucallamatin wax la baray, oo min asibaaci dugaag ah. Dugaaga marka waxaa weeye kalkalbi walfahdi walnamiri. Shabeelkii baa tababartay, libaaxi baa tababartay, waad ku ugaarsatay, wuu kuu soo qabtay, waa loo gelaya. Wa min jawaarixi dayri, shimbirta kuwooda wax dhaawacana waa lagu ugaarsan karaa, waa sida gorgorkii iyo wixii lamida. Wa sharaa'idu tacliimihaa, waxaa weeye tacliimta ay kuwan wax lagu ugaarsanayo, tacliimta shuruudda loo shardinayo waxbarkooda arbacatun, afar wey. An takuuna inay ahaato jaarixadaa wax dhaawacayso idaa ursilad haddii la diro istarsalad mid dirmaysa. Waxaa jooy marka la dhaho eyga inuu boodayo, way wax qabanayo, ordahay oo amarka uu qaadanayo. Idaa ursilad istarsalad, haddii la diro oo soo qaban la waa inay soo qabanayso. Labo, waidan zujirad, waxaa waaye waidaa zujirad haddii la canaantana inzajarad, way canaansamaysaa, way hadhi. Oo ka istaag baa layidhi, way istaagi, inay istaagtaa la rabaa. Hadday sii ordo oo amarkaa qaadan weydo ma aha jaarixa. Waidaa qatalad hadday disho saydan ugaadh lam ta'kul, waxaa weeye ma cunaysa minhu xaggiisa shay-an waxbo. Hadday ugaadhii dishay qabatana waa inay cunin. Hadday sii haruftay cunto fii amaanillah, kaas marka waxaa weeye xalaal ma aha. Wa an yatakarara waa inuu soo noqdo daalika arrinta aan soo sheegnay, ficilka waa inuu soo noqdo oo markii la dirana ay orodo, markii laga reebana ay ka istaagto, markay wax qabatana waa inay cunin. Saddexdaa hadday soo noqoto waa shardi wey. Faidaa cudima haddii la waayo shuruuddaan soo sheegnay saddexdaa aha, ixda sharaa'idi, sharaa'idii mid ka mid ah, jee markii la dhahaa maba ordahayagu, istaag markii la dhahana maba istaagahayagu, mid ka mid ah haddii la waayo waxa weeye lam yaxilla xalaal ma noqonayo ugaadhaas waxay soo qabatay. Lam yaxilla ma akhadatu waxay soo qabatay. Lam yaxilla xalaal maaha maa shaygii akhadatu way soo qabatay, ilaa an yudraka in la haleela mooyeene xayan asagoo nool oo fa yudakaa markaa la qowraco. Maalan eygaadaad markaad wax u dirto maba istaagaba, maana ordo, amar ma qaato. Maalin dambaad uun ugaadh ordaysaad ku dirtay, uu dhex kacay, mid buu qabtay, ayadoo weli nafta ku jirtaad ugu tagtay, waad markaasaad qalinaysaa. Hadduu hortaa dilo waxaa waye xaaraan buu noqonaya, uma dhawaanaysid. Maxaa yeelay mucallam weli maaha, mucallam weli maaha. Eygaad dirtay, eygaad dirto ku kala garab booday. Haddii marka waxba laisla libdhay, waxaa u tagtay ugaadha dhulka taallo, labadii eyna marka waxaa weeye kaadin uu haya, kii kalena uu garab taagan yahay, ma cuni maya, mid dila war maysid. Kaada waa mucallam, laakiin kan kale mucallam ma aha, mid dila war maysid. Marka lama ogola, kaasna lama ogolanayo. Watajuusu waxaa bannaan addakaatu qowracii bikulli maa shay oo yajraxu waxaa waye dhaawacahayo ilaa bisinni, waxaa weeye iligii iyo wadufuri ciddidii mooyin. Waxaa bannaan oo wax lagu qowracan karaa wax kasta oo wax jeexay. Falliiqii baad ku qowracan kartaa, qasabkii waxaa waye diirkiisaad ku qowracan kartaa, ma ahe dhagax waxaad heshay sida toori u samaysan oo dhiig daadinhayo waad ku, walow uusan meesha goynin, dhiig ba hadduu daadiyo, kulamaa anhara dama wadukira smullaahi calayhi fakuluu buu yidhi nabiga sal ly slam. Waxaa waye laysa sinna wadufur, laysa sinna wadufura, sinnigii ciddida kuma jiraan, iliga iyo ciddida kuma jiraan. Oo markaas wuxuu yidhi uxadithukum, waa iniga sheekayn doonaa labadaa cilladooda. Fa ama sinu iliga soo ma aha, fa cadmun waa laf, waa laf, lafna wax ma lagu qasho. Laf maxaa la yidhi? Walaalahan jinni baa hilibka loo saaraa nabiga sal ly slam, walaalahan jinni baa lagu quudiyaa buu yidhi, xaggaa cilladooda u tur. Maxaa kuu soo hadhay?
Fa ama adufuru, ciddidii soo ma aha, fa muddu lxabashati, xabashida mindideeda wey. Nimanka xabashida la yidhahdo ayaa wax ku qasho, intay baasha daayaan oo isa saaraan isa saaraan, baal dheer noqoto, dhag ayaa way ku qalahayaan. Muddu lxabasha wey, xabashida wax ku qalato. Xabashina hadda maxay yihiin? Waa kufaar wey, waa soo gaalo maaha. Gaalana marka waxaa weeye sunnadoodii waddooda lama qaadan hayo wey. Walaa yajuusu waxaa weeye tashbiihu lkufaar, gaalada la shabahan lama ogolo. Saasuu nabiga sal ly slam uu reebay. Wixii kale ka soo haray labadaas ee dhiigdaadiyo waa mindidaada wey, wax ku qala wey. Wataxilu dakaatu kulli muslimin, wataxilu xalaal bay noqonaysaa dakaatu kulli muslimin, qof kasta oo muslima wuxuu qalo, iyo wa kitaabiyin, qof kasta oo kitaabi ah oo ahlu kitaab ah. Walaa taxilu xalaal ma noqonayso dakaatu majuusiyin, nin majuusi ah waxaa weeye wuxuu qalo ma noqonayso xalaal waaye. Walaa wathaniyin, nin sanam caabudahayana wuxuu qala waxaa weeye xalaal ma noqonayso. Maxaa kaloo la cuni karaa? Ninka ahlu kitaab hadduu yahay wuxuu qalo xalaal buu ku yihi, wuxuu qalo xalaal buu ku yihi. Wadacaamu aladiina uutuu lkitaabu, ilahi subxaana wa tacala xillun lakum. Waxaa weeye kuwa ahlu kitaabka waxay qalaan xalaal buu inuu yahay. Ahlu kitaab oo yaate marka maanta ahlu kitaab ma la arkayaa? Ma jiraan ahlu kitaab fiican, ma jiraan maanta. Taasi ku kharibin way. Maanta ahlu kitaab ma jiraan. Waxaa nas sidaas ku caddeeyey oo arrintaa aad ooga niqaashay masaladaas waxaa waaye xaafidkii muxadidka ahaa Axmed Shaakir, kitaabkiisa Cumdad waxaa waaye atafsiir, aayaadka maa'ide markuu marahayo meeshaa wuu ku faagtay wixii asbaabta cilladan o dhan wuu keenay inay ahlu kitaab wax la maanta waa munxarifiin markuu joogo dhan waxay haystaan oo diin waa laa diiniyiin gaalada maanta nool. Walidaalika waxay qashaan lama cuni karo, xaaraan wey meesha u lahabdo. Waxaa kaloo bannaan, waxaa la ogolayn ninka la yidhaha majuusi dabcaabudka, ninkaas ololka shitee caabudo wuxuu qala lama ogolo majuusiga. Wakadalika alwathaniy, ninka sanamka caabudo asaga lama mushrik oo dhan marka waa la mid meeshaasay gelahayaan. Wataxilu xalaal bay noqonaysaa dakaatu kulli muslimin, qof kastoo muslima wuxuu qala, iyo wa kitaabiyin, mid kastoo kitaabi ah oo haddii kitaabi fiican la helo way. Kuwa hadda maanta joogo waa zanaadiqa mujrimiin ah iyagoo dhan marka waxaa weeye oo wathaniyiin ah. Walaa taxilu xalaal ma noqonayso dakaatu majuusiyin, mid dabcaabud ah waxaa weeye wuxuu qowraco ma noqonayso, walaa wathaniyin, mid waxaa weeye sanam caabudo way. Wadakaatuljaniini, cuniga uurka ku jiro qowraciisa, bidakaati ummihi, hooyadii qowraciisa raacsan yahay, ilaa an yuujada in la helo mooyeene xayan, isaga oo nool oo fa yudakaa markaa la qowraco. Masale kaluu meeshan ka galay waxaa waaye neef baa dhays ahaa, neefkii dhayskaa baad qashay, haddii aad calooshiiba la kala hilibka la kala dhigabo cunug baa ka soo booday, cunugaa yar waa baktiyo maalan guduhu intaad neefka uu ku dhex dhintay, see la yeeli? Ma sololanaynaa oo ma cunaynaa mise waa bakti baan leenahay waan tuuraynaa? Hooyadii haddaan qowracnay, qowraca hooyadii la qowracay baa asagana qowrac u ah, horaan ka solanaynaa. Marka waxaa waye dubka laga meeshaasaa lagu solanay, waa xalaal way. Haddii laakiin asagoo nool uu soo dhaco ka war, markaas waa la qalahayaa. Wadakaatuljaniini oo nabiga sal ly slam wuxuu yidhi kuluu in shi'tum, haddaad doonaysaan cunuu yidhi. Neefkan marka waxaa waye soo dhacay oo hashaan dhayska ama waxaa waye sacan waxaa waye riman ama ridan ka soo dhacay, maxaa yeelay fa ina dakaatahu qowraciisa dakaatu ummihi, hooyadii qowraceedaa qowrac u ewa, meeshaasu uu ku lamaanan yahay wa ha meeshaasuu ku lamaanan yahay. Wadakaatu ljaniini, midka uurka ku jiray qowraciisa bidakaati ummihi, hooyadii qowraceeduu raacsan yahay, ilaa an yuujada in la helo mooyeene xayan, asagoo nool oo bannaanka u soo baxo oo fa yudakaa markaa la qowraco. Wamaagii qudica laga gooyo min xayin wax nool fa huwa mayitun, waa mid dhintay wey, ila shacra timihii mooyeene, ila shacra dhogortii mooyeene. Meeshan muxuu ka galay? Xayawaankii maxaa kuu bannaan wixii asagoo nool laga soo jaro? Wan meesha ordaysa ordayaan barida ka soo jeebnay, ma shiilan karnaa baridaas? Wankii wuu nool yahay, maxaa cabule bannaanka ordaya? Maya. Wamaa qudica min xayin fa huwa mayitun, waa bakti, waa bakti wixii laga soo gooyey. Waxaan ka ahayn dhogorta, ariga dhogorta waa weyn, dhogorta intaan ka soo jeebano suuf ma ka dhigan karnaa? Gogol ma ka dhigan karnaa? Haa, ila shacra waxaa weeye dhogorta mooyaan, dhogorta waa la ogolyahay, dhogorta waa wixii dhogor ka soo haray marka waxaa weeye xaaraan buu noqonaya. Wamaa shay qudica laga gooyey min xayin wax nool fa huwa mayitun, wax dhintay wo, ha lama isticmaali karo wo, ila shacra dhogorta mooyeen.
Dhogortaas asaga marka waxaa weeye waa la isticmaali karaa, oo nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa qudica min albahiimati wahiya xayatun fahiya maytatun. Waa wax dhintay wo, waa wax dhintay wo. Laakiin inay bannaan tahay waxyaalaha dhogorta iyo wixii la mid ah, oo dee waxaa weeye Ilaahay baa noogu mana sheegtay wey. Suurat Naxli baa noogu mana sheegtay, waxaa weeye oo min aswaafiha wa awbaariha wey wa ashcaariha athaathan wamataacan ilaa xiin. Waa maniga Ilahi subxaana wa tacala waxyaalaha nugu galladaystay oo nugu manaystay ayay ka mid tahay wey. Suufka iyo inaan ka dhiganno oo shacaar aan ka gogol aan ka dhiganno oon ku raaxaysanno wey. Waa midan hadda waxaa waye ariga meelaha qabowga joogana hadda intii la jeebo waxaa waye laga soo sameeyo dharka, waxyaalahan xariirta jilicsan ee qabow laga soo sameeyo weeye. Faslun fi axkaami aladcimati, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.